Ma isweydiisay sida Muslim ahaan aad u noqon karto qof wax soo saar leh adigoo ilaalinaya Islaamkaada? Waxaan akhriyey buugga The Productive Muslim ee uu qoray Maxamed Faris. Halkanna waa wixii aan ka bartay. Wuxuu ku barayaa buuggu in Muslimiintu ay waayeen saddex shay oo muhiim ah: ujeeddada noloshooda, qiimahooda iyo naftooda ama ruuxdooda. Wuxuu ina barayaa buuggu inaan mar walba xoogga saarno jirka, maskaxda, fitnesska, hurdada, time managementiga, annaga oo hilmaamnay ruuxdeennii ama soul productivity. Sidoo kale buuggu wuxuu sharaxayaa in hadaf ahaan ama hadafkeena Muslim ahaan uu yahay laba shay. Kow, inaan nahay addoommada Ilaahay ama addoommo Eebe. Labo, inaan nahay wakiilo ama Khaliif ku sugan dhulkan. Productivity-ga ama wax soo saarku dhab ahaan waxa uu ka bilowdaa ruuxdaada. Waxaadna u baahan tahay aaminaad, runsheegid, samafalid, cadaalad, naxariis, dulqaad iyo dabacsanaan. Wuxuu kaloo buugku ku barayaa sida salaada, tahajudka iyo waqtigaaga loo xiriirin karo. Sidoo kale buuggu wuxuu ku barayaa sida caadooyin wanaagsan loo samaysto maalin kasta. Sidoo kale buugga meelaha dambe qoraagu wuxuu kaga hadlayaa sida Ramadaanku uu u noqon karo bil wax soo saar leh. Ugu dambeyntii buuggan waxa uu i baray in wax soo saarku ka bilaabmo ruuxdaada, maskaxdaada, jirkaaga iyo bulshadaada, ilaa xitaa maalinta aad dhimatid kadib. Haddii aad rabto inaad isku hagaajiso noloshaada Muslim ahaan oo aad noqoto qof wax ku ool ah, buuggan waa inaad akhridaa. Waa furaha u dhexeeya diin, daacadnimo, qorshe iyo guul. Fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Like saar muuqaalka. Aad ayaad u mahadsantahay.